Ninkan waxaa dilay wax uu rabay inuu isku badbaadiyo. Ninka magaciisa lama sheegin, laakiin wuxuu ku nool yahay Brazil. Marka ninka waa beeraley. Maalin maalmaha ka mid ah, asoo beertiisa iska dhex wareegaya buu waxa uu arkay meel shinni ay hagaagsatay oo micnaha meesha weynaatay oo shinni badan ay meesha tuuran yihiin. Wuxuu dhahay, meeshan shinnida dhibaatay kugu haysaa, shinnida meesha ka fiiji. Xaafadiisu ku noqday, wuxuu dhahay shinnidaasaa iska saari. Dhar waaweyn uu soo xirtay. Wuxuu dhahay shinnida meel ay kaa qaniinta ha weyso. Dhar waaweyn uu soo xirtay, gacmihii wix walba uu iska xiray, madaxiina bac uu soo gashtay. Markii bacdii uu madax soo gashtay, dhuuntuu ka xiray. Marka ninka uu soo baxay, dhanka shinnida soo aaday. Marka naagtiisa sheekada meeshaan kasii waday, waxay dhahday, cabaar markaan joogay ninka waan waayay. Marka way soo baxday naagtiisa, way soo baxday, waxay soo aaday meesha beerta. Ninkii waxay aragtay ninka oo dhulka iska jiifo, shinnidina aan la taabaninba. Marka markay bacdi ka furtay ee ay fiirisay, ninka wuu dhintay. Marka ninka wuxuu dhintay, gadaal dambaa laga sheegay, waxaa la dhihi ninka neefta ku dhegtay. Marka ninka wuxuu ilaaway inuu u baneeyo bacdii uu madax soo gashtay, inuu u baneeyo meel uu ka neefsado, oo micnaha neeftii ku dhigtay, sababtaa darteed uu dhintay. Marka sheekada waxay dhacday 2002-dii. Marka muhiimadda muuqaalka waxaa waaye, waxyaabaha mararka qaar aa isku dayaysid inaad isku badbaadisid, waxaa laga yaabaa inay dhibaato ku keenaan. Marka iska fiiri. Muuqaalka halkaas ku egyahay. Haddaa ka heshay, like saar, subscribe saar. Bye.